Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan sakan gareeyo saaxiibkay Amiin Jeesow. Sharcigan wasaaradda cadaaladda keliya ma quseeyo. Waxaan jeclahay in wasaaradda difaaca iyo wasaaradda amnigaba ay qayb ka noqdaan, maadaama ujeedkiisa guud uu ka hadlaayo badaha iyo difaacooda. Guddoomiye, aniga waxaan rabaa procedureki intaanan u gudagelin mowduucan badda, procedurekan magacyeerista heerhoosaadkeena ma qabo. Cadaaladna ma aha nin maanta keliya maqan oo magaciisa la yeeriyey iyo nin weligiis maqnaa oo maanta jooga oo xaadira oo meeshan cadaalad uma arka arrinkaa. Qofka intee cisho ayuu maqnaan karaa? Tala soo jeedinteedana waxa waaye ugu dambeyn haddiiba la rabo in koranku uu hagaago, waa in ajendayaasha golaha hagaagaan. Marka sharcigan haddaan usoo noqdo, sharcigan burcadbadeedka waxaa diiday ama dib u celiyey baarlamaankii sagaalaad. Welina arrimihii baarlamaankii sagaalaad uu ka hadlayay weli waa taagan yihiin. Burcadbadeedka koowaad ee baddeenna xaalufiyey ama xadaaya, ka xadaaya kalluunka ama wiilasheenna iska xirxiranaya iyagoo kalluumaysanaya, dalalkooda ku xiranaya, xukun aan cadaalad lahaynna muxuu ahaa dalalkooda ugu haysta, kuwa baddeenna sunta ku shubaaya, miinooyin ku qarxinaya, kuwaas ayaa burcadbadeed aan u aqaanaa oo aan aaminsanahay. Fadlan yaan naloo keenin sharci dadkeenna kalluumaysanaya dhibaataynaya oo khayraadka baddeennana in la daldashana fududaynaya. Anigu waxaan qabaa sharcigan in Xalana laga soo diyaariyey sidii baarlamaankii sagaalaad oo u diidayaan u diidanahay. Marka waana mahadsantihiin.